Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khyaarta, marka hore waad salaamantihiin. Waxaan rabnaa insha Allah in su-aalo badan oo ku saabsanaa daawadii gaaska ee horey aan u gelinay channelka Bidhaan Media, oo in badan oo kamid ah daawadayaashan aynu soo weydiiyeen, in aan maanta waxyar oga faahfaahino. Kow haddaan ugu horeeyo, inan baa wuxuu ina soo yidhi: "Haddii aan waayo sanjabiisha qoyan, ma isticmaali karaa midda budada ah?" Haddaan u galo su-aasha iyada, jawaabteeda waxaa weye maya, because waxaa ku jiray markii aan sameynayna daawada lafteeda in qof uusan isticmaali karin sanjabiisha qalalan ama midda budada ah, maxaa yeelay taa iyada lafteeda way kicisaa gaaska. Marka qofku waa in uu isticmaalaa sanjabiisha qoyan. Mid kale asaga wuxuu soo weydiiyey daawada ayagana kamid ah khayaarta annaga, wuxuu yidhi: "Haddaan waayo mashiinta aad ku shiidaan, wax kale oo mataqaanaa ii banaan oon sameyn karo ma jiraa?" Waxaan leeyahay haa, way ku banaan tahay. Waxaa sameyn kartaa in cabbagekii iyo aad soo qaadato, cabbagekii iyo kaaroodkii, sanjabiishii, adii shanta shay isku dareynay inuu qof uu soo qaato, kadib uu yaryareeyo, blendada caadiga uu ku shiido, biyo yarna uu ku daro, kadib intuu miirto uu biyahooda cabo. Insha Allah asagana caafimaad aada u weyn buu ka helayaa. Daawado kale asagana wuxuu na soo weydiiyey waqtiyada la isticmaalayo: ma adoo dheragsan baad isticmaaleysaa, ma adoo gaajaysan baad isticmaaleysaa? Xilliyada la isticmaalayo inoo sheeg. Waxaan leenahay xilliyada la isticmaalayo waa xilli iska caadi ah, kuma xirna daawada iyada dherag iyo gaajo midna. Qofka wuxuu isticmaali karaa anytime oo u baahdo wuu isticmaali karaa, habeenkii, subaxii, maalinkii. Adi muhiimadda waxaa weye maalinkii 24/7-ka qofka inuu isticmaalo saddex jeer inuu isticmaalo ama laba jeer uu yaraan inuu isticmaalo, oo koobkii yaraa aan sameyneynay uu mataqaanaa uu isticmaalo. Taa iyada haddii qof uu sameeyo, insha Allah Ilahay baa ku daweynayo. Daawada gaaska ee muddada la wadayo waa sida annaga hadda mataqaanaa markaan sameynay baaritaan aan ku ogaanay, mise dad badanna mataqaanaa ay isticmaaleen, Ilahayna ku caafiyey, waxaa weeye waa 2 bilood yuu qofka mataqaanaa yuu wadayaa. Labadaas biloodna habeenkii saddex, saan sheegaynay, saddex jeer ama laba jeer yuu ka isticmaalayaa, oo muxua daawada iyada yuu intuu shiito yuu cabayaa. Marka isticmaalka iyada waxaa soo hoosgelayo waxyaalaha mataqaanaa qofka aan u banaaneyn inuu isticmaalo inta u wada daawada. Waxaa ka mid ah in uu ka fogaado cuntada saliidda ku badan tahay, inuu aada iskaga yareeyo, sida jabatiga iyo mandaziga ama waxa loo yaqaano burka iyo jibsiga chickenka, digaaga iyo mataqaanaa jibsiga mise baradhada, in qofka uu ka fogaado uusan isticmaalin inta uu wado daawada iyada ah. Waxaa kaloo uu ka fogaanaya iyadana caanaha, caana oo dhan uu ka fogaanaya. Soomaalida waxay dhahaan gaaska mataqaanaa waxaa damiyo caanaha. Ma damiyo, marka iyada uu kaa yara degi, laakiin kadib waad aragtay haddii aad mataqdo, marka iyada waxaa kaa imaanayo caanihii oo baylayo oo mataqaanaa furfur ah. Marka qofku waxaa la rabaa in caanaha iyaga uu ka fogaado, waayo gaaska iyaga laftooda way kiciyaan. Wuxuu isticmaalayaa marka qofka shaha bigeeska oo uu u isticmaalayo inuu ku darsado sanjabiisha qoyan yuu u isticmaalaya. Sanjabiisha qoyan buu shaha ku cabaya mar walbo. Marka Ilahay baa ku caafinayo. Waana aragnay, tijaabo aan sameynay weeye. Inkasta dad walba, qof kasta oo ku jiray channelka annaga Bidhaan Media daawaday ama isticmaalayna, kolley wuu ogyahay. Markaad maalinka u horeysa ay isticmaasho, qof kasta oo gaas hayay wuu dareemayaa caafimaad mataqaanaa tam ah. Marka muddada iyada markii qofka uu ka fogaanayo raashinkan uu kusoo noqonayo kuwiisa waa goorma? Wuxuu kusoo noqon karaa cuntadiisa caadiga ah markuu u wado 2 isbuuc, asaga u humoonayo in cuntadii saliidda lahayd ee waa hor uu ka go-ay inuu dib ugu soo noqdo. Marka iyada wuxuu sameynayaa tartiib tartiib u bilaabay, marka wax yar wax yar, xoog uma isticmaalayo. Marka kadib cuntooyinkiisi dhan buu dib ugu soo noqonaya oo uu isticmaalaya. Waxaa kaloo mataqaanaa uu ka fogaanayaa basbaaska, asagana mataqaanaa shoodaha ku jira ee mataqaanaa warshada soo maray, asagana mataqaanaa gaaska wuu u daran yahay, aad buuna u kiciyaa. Qofka gaaska qaba waa inuu aad iskaga ilaaliya. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa jirta qofka gaaska qabo cuntooyinka uu isticmaalayo waa inay u badataa cuntooyinka mataqaanaa kasoo baxa dhulka iyo dabiiciga, sida hadday noqon lahayd galeyda, moordida, qamadiga, wixii la halmaalo in mataqaanaa qofka uu aada u badsado yaa u fiican. Haddii uu heli karana mataqaanaa cuntada cagaaran iyo fruitskana uu aada u isticmaalo, insha Allah gaaska wuu ka dawoobayaa. Waxaan kaloo oon ku darayaa waana guud, waanadaas oo ah dadka gaaska qaba ee gaaska u saaxiibka ah, inta ay daawadan ay wadaan inay ka fogaadaan daawooyinka caadiga ee mataqaanaa kiimikada, in mataqaanaa ay iska dhaafaan kiniinada isticmaalayeen oo iyada keliya ay ka ekaadaan. Qofka waxaa laga yaabaa in isbitaal laga soo siiyey daawo caadiga gaasa uu isticmaalayo, iyadan uu la isticmaalayo, ma garan kara marka daawadii uu ku caafimaaday, waayo labadii uu isla wadaa. Marka daawada iyada yaro jooji.
Kadib middan iyada ah isticmaal oo bilow. Waan hubaa in mataqaanaa Ilaahay kugu caafinayo, waana tijaabo horey aan u sameynay, dad badanna Ilaahay mataqaanaa ku caafiyey, aan ka mid ahay aniga idinla hadlayo oo Ilaahay ugu caafiyey. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ha ilaawina inaad subscribe iyo like aad saartaan channelka Bidhaan Media. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.